Aniga dee magacayga horta dhammaystiran waa Xasan Axmed Shire. Waxaan ku dhashay magaalada Cadaado 1986-dii. Ayadaan ku dhameeyey waxbarashada heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad jaamacadda. Waxaan soo noqday guddoomiyaha isboortiga degmada Cadaado sanadkii 2013. Waxaan soo lahaa kooxood seer ah oo ka tirsan degmada Cadaado. Isboortiga waxaan kasoo bilaabay maaragtay inaan si guud uga shaqeeyo marka hore, gaar ahaan degmada Cadaado soo dhisay. Si gaarna waxaan si guudna waxaan uga shaqeynaya isboortiga Galmudug. Waxaan ka mid ahaa dadkii 2016-kii soo diyaariyey inay Galmudug ka qayb gasho ciyaarihii lagu qabtay Xamar ee maamul goboleedyada. Aniga isboortiga taariikhdiisa si fiican ayaan waxaan ku ugu soo jiray ilaa muddo 15 sano ayaan isboortiga Cadaado iyo Galmudug ahaan ku jiray. Marka aniga hadda dee markaan noqonayay guddoomiyaha isboortiga Galmudug, waxaa ku timid iskama imaan dee rabitaankeyga iyo kaliya ma ahayne, taariikhda iyo horumarka isboortiyada iyo waxyaalaha gadaal aan soo qabto marka la fiirshay ayaa dee la gartay in maaragtay aan noqday guddoomiyaha isboortiga Galmudug, maadaama dee aan ahay nin oday oo isboortiga waqti badan ka shaqeynaya, inuu og xaaladaha rasmiga ah oo Galmudug ka jira, haddana ka warqaba maaragtay degmooyinka guud ahaan Galmudug isboortigaas ugu nool yahay. Marka sidaasay ku timid. Aniga dee nin noocaas isboortiya muddo isboortiga jiraan ahay, si guudna arrimaha bulshada uga shaqeeyo. Horta Galmudug marxalado kala duwan soo martay, isboortiga noocaas uu ahaa oo dee marxaladahaas soo marayay, laakiin hadda wuxuu joogaa stageka ugu fiicnaayo, dee garoomadii ugu badnaa ee roog la saaray degmooyinka Galmudug gaar intooda badan, iyo in dee loo diyaar garoobayo in laga qayb galo ciyaaraha sida guud u dhacaya Soomaaliya gobollada ay Galmudug qayb ka tahay. Xulka dee sanadkana ka bedelaya sanadihii hore iyo isboortiga Galmudug meelaha qaar oo hadda Caado oo kale iyo Dhuusamareeb oo kale ay ka socdaan ciyaaro dee caalamiya oo horyaallo ka socdaan. Waxaan rajeynaya runtii in meesha hadda uu joogo isboortiga laga sii bilaariyo. Hadda wuxuu joogaa stage la dhihi karo waa soo kabanaya, laakiin waxaan rajeynaya inaan gaarsiino stage la dhihi karo wax la taaban karo, la muuqan karo la qabtay. Waa run, dadku dee waxay isweydiinayaan maxaa markaas macallin looga keenaa Muqdisho. Inay macallimiinta gobolka aqoon yihiin maaha, inaysan macallimiinta gobolka u qalmin in la leeyahay xul Galmudug mahane. Sababaha loo keenaa experience ka jira gobolka iyo experience ka jira Muqdisho marka laga qayb gala ciyaaraha caalamiga ah ama ciyaaraha gobollada ayaa farqiga u dhexeeya wuxuu yahay inay macallimiinta Xamar joogahay aada u fahansan yihiin isbeddelka iyo khibradda iyo hogaaminta maaragta ka jirta gudaha Muqdisho. Marka sababta keentay duruufaha nagu qasbay waxaa waaye macallimiinta intaad joogtaahi oo Galmudug joogtahay ayagoo diyaarsan oo u diyaarsan inay dee shaqadaas qabtaan oo dee awooddoodii, karaankoodii iyo khibradoodii leh, ayaa haddana waxaa caawinayn baahida loo qabo in ciyaaro Galmudug meel fiican ka gaarto, stage fiican ka gaarto, xulka Galmudugna inta badan aan gobolka laga wada helayn ayaa waxaa caawinaya in waxaan ku wari macallin Xamar la magacaabo. Taas waay marka macallin Xamar loo keena oo macallimiinta Xamar ay ka warqabaan Xamar waxa ka jira iyo wixii gobolka ka jirana kuwa gobolka jooga og yihiin, ayaa kuwa Xamar jooga waxay aad u ogyihiin wax Xamar ka dhex jira, ciyaartoyda Xamar say u kala fiican yihiin, quality-gooda, tayadooda say kala yihiin, meesha ka dheelaan. Laakiin macallinka gobolka aad ma fahmi karo. Marka ciyaartoy Xamar loo baahan yahay laga qaato ma fahmi karo macallin gobolka jooga. Marka taas waayaan nuu qasabtay, laakiin waxaan dhihi karaa waa sanadka u dambeeyay oo laga soo magacaabi doono Xamar ama Muqdisho macallin. Shaqada hadda socotaba asaga maamul Galmudug haya, wasaaradda iyo xiriirka wada. Sida guudna xulka wuxuu matalaya Galmudug, madaxweyne ilaa heer madaxweyne ayaa og inay maaragtay meeshan xulka lagu diyaarinayo, waana dee u diyaarsan yihiin madaxweyne ciyaartooyda inta u yimaado dhiirigeliyo, la shaqeeyo. Baahida jirto rasmigan ciyaartooyda madaxweynuhu waa loo gudbiya, ogyahay, asagaana dee ugu yiri anaa wax ka qabanayo wax ay tahay oo baahida ugu horeysa ciyaartooyda dee dhiirigelintooda iyo in baahidooda laga jawaaba labay kala tahay. In la dhiirigeliyaa mustaqbalka waa oo haddii koob qaadaan ama ay final gaaraan waa dee option gooniya, in baahidooda hadda laga jawaabana waa option. Labadaba hadda marka madaxweynuhu gacanta ku haya, isaga dee soo kala hormarinaya. Laakiin waxaa Galmudug waxay u diyaarsan tahay in ciyaartooyda guud ahaan joogta Galmudug ee xulka matala in la dhiirigeliyo, iyo waxaan koori hadday meel stage gaaraan oo stageyada ka gudbaanna in la dhiirigeliyo, hadday koob qaadaan iska badaa, haddii ay final gaaraan la mid waaye, haddoo ay baxayaan waa la dhiirigelina insha Allah. Galmudug maamulada kale waxay kaga badan tahay ma jirto. Sanadkan waa sanadkii ugu adkaa ee Galmudug ay ciyaartooy inta gobolka la keeno, gobolka laga xulay, Xamarna laga keeno, inta lagu diyaarinayo. Waa sanadkii ugu adkaa oo ay Galmudug diyaargarow noocaas u gasho. Maxaa yeelay sanadkan waxaa isbedelay siyaasadda guud ee Galmudug isbedeshay. Waxaan hadda isboortiga hadda ka shaqeynayna political camera. Marka sida guud Galmudug maamulada la mid tahay, laakiin diyaargarowgooda adag ayaa sanadihii hore soo dhaafay iyo sanadkan farq u dhexeeya.
Marka guud ahaan waan kaa mahad celinaynaa si guud Astaan, si guud isboortiga Galmudug. Waxaan leeyahay dee meel bahda isboortiga Galmudug meelay joogaanba waxay ka siman yihiin inay horta sugayaan wax ka soo bixi doona ciyaaraha Galmudug dheeli doonto, xulku dheeli doono ee hadda lagu maqan, hadda loo madlan yahay. Laakiin si guud waxaan dhihi lahaa oo dee baaqi aan ku salayn inuu yahay in laga shaqeeyo horumarka isboortiga Galmudug iyo dhammaan in degmooyinka Galmudug ay u diyaar garoobaan in haddii ciyaaraha ay dhammaadaan dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada ay dhammaadaan, in la qaban doono ciyaarihii dee maamulka u goonida ahaa ee heer degmo iyo maamul goboleedka. Runtiina aadaan ugu qanacsanahay in maaragtay Galmudug wax badan iska bedeli doonaan isboortigeeda iyo horumarkeeda iyo qaabka ay ku socon doonto iyo jawigeeda intaba. Marka runtii waa inii mahad celin lahay marka Najiib iyo Cabdalla iyo dhammaan baxa Astaan qaari, soo dhawaada. Isboortiga Galmudug guul aan u rajeynaa guud ahaantiis, gaar ahaan xulka Galmudug iyo macallimiintooda iyo dhammaan ciyaartooyda guul aan u rajeynaa inay sanadkan koobka qaadana ka rajeynaa. Maamulka Galmudug guud ahaanna guul aan u rajeynaa. Aad waa mahadsantiin.